Nimaan dukanay oon soomay oon salaaday ee duurkaa ku jira sida shimbirta ee geedaha hoostada taagan ee taleefon haysta ee dhahaya: "Hebelow, maxaad joogtaa? Bakaarahaad joogtaa, suuq hebelaad joogtaa, haddaadan lacagtaa soo dhiibin waa lagu dilayaa," dhahaya. Ee lacagtii aan aqaan waqtigii la qaadaya, oon aqaan tasaariifteeda, aan aqaan oo aan aqaanin boqolkii wixii ka waajibayo, oon aqaanin kunkii wixii ka waajibayo, oon aqaanin hadday sanad dhaafto sida loo bixinayo, hadday badan tahay sida loo bixinayo aan aqoonin, waayo waxa dalbaya. Khawaarijta waxaan leenahay, idinka khawaarijay idinma bannaan inaad qaadaan, maxaa yeelay awood jirta oo saxa mihidiin, awood jirta oo dadku uu rumaysan yahay mihidiin. Dad ma dushisaan, dad ma xajisiisaan, dad lama xajisaan, dad lama dukataan, dad qur'aan lama akhrisataan, dad wax lama barataan. Meelahaasaad qoray iyo maxuu ahay iyo risaas la taagan tihiin. Dadkii lala hadli lahay oo diinta lalaga hadli lahay ma hayaan. Nin qora haysta oo taleefon haysta keliya ayaa meel walba taagan oo dhahaya anaa diintii. Haddii loo sheego, sow salaada u dukada ma yaqaano, sow qur'aan u akhriya ma yaqaano, xuquuqda waalidkiis ku leeyahay ma yaqaano, xuquuqda dadkiisa ku leeyahay ma yaqaano, wax oo diin ahow yaqaano haba yaraatee ma jirto. Alaab wax lagu qarxiyo, dad wax lagu laayo, alaab wax lagu qarxiyo, baabuur wax lagu qarxiyo, wax jinni muxuu ahay jidgooyo sameeya ayaa lagu bixinayaa. Duurku jirka ay idinka dalbaayaan ee ay inta aruurshaan qarax lagu samaynayo, dadka lagu laynaayo, xoolahooda lagu gubaayo, dadtooda lagu gubaayo, guryahooda lagu gubaayo, lacagtaas danna ma anfacayso, dal ma anfacayso, dad ma anfacayso, diinna ma difaaco wayso. Haddii aad idinka diin taqaanaan, annaga nala dooda. Ninkii diin yaqaana oo maalan raba inuu seke qaado, aniga sekada ayagala soo hadlo. Wixii sharciga diinta qabto ninkii yimaada ee noola yimaada ee dad diinta u soo dadaalaan ahay, diinta u soo dadaalay oo halgamayaan ahay, waana yaqaanin annaga, ha nala doodaano. Haddii kale hafhafta ee beenta. Lacagtaad sekada bisha Ramadaan waxay jirteen hadda soo tuura, hadda saasaa socota, soo tuura, annaga nagu soo shuba, annagaa xaq u leh, annagaa wilaaya islaamiya ah. Xagee wilaaya islaamiya toodaa ay ka dhisan tahay? Intee wilaaya islaamiya toodaa?
Maanta waxay ku saabsaneeday sekada. Aayado badan, axaadiid fara badan yow siiqa soo deliishaday oo soo aroortay sekada bixitaankeeda iyo haddii la bixi waayo ciqaabka ka dhalahaya aakhiro iyo qabrigaba. Ciqaabka kan ugu xun oo bahallada iyo masaska kaas ayaa ka dhasha haddaan la bixin. Laakiin waxaa laysku hayaa marka yaa la siihaa, yaa la siihaa. Waxaa ordowhaya rag dhallinyaro ah oo taleefanno wataan oo la hadlaaya ganacsatada, dhahaya: "Sekadii bishii Ramadaan aad dhiibi jirtay soo hormari, bishaan soo shub." Sekada lama hormari karo, lamana dhiiddhigi karo. Mawsimay leedahay, mawsim waqti ay leedahay. Waqtigaas ayaa sekada lagu dhiibaa, waqtigaasaa lagu bixihaa. Sekada waxaa lala jideeyey oo lala sharciyeeyey salaada. Hadday salaadu ciqaab leedahay ka tegitaankeeda, sekaduna waa leedahay. Hadday jinna ku gelitaan leedahay salaadu, jannada sekadana waa lagula gelaa. Hadday samatabax kale leedahay oo lagu samatabaxaayo salaadu, sekaduna waa leedahay. Wax allaala wixii maxaasin ah oo salaadu ay lahayd, sekaduna way leedahay. Wa innahaa la qariinatuhaa fii kitaab illaahi. Kitaabka Ilaahay sekada iyo salaadda way isku xidhiidhaan. Meeshi laga yidhi wa aqiimu salaata Lagama aamusin, wa aatu sakaataa la daba dhigay, sekadana bixiya. Sekada ha la bixiyo, mawsimkeeda ha lagu bixiyo. Yaa loo dhiibaa waay macnaha, yaa la siihaa, yaa xaq u leh in la siiyo, yaa xaq u leh inuu qaado. Sekada nin kasta ma qaadi kariyo, nin kastana looma gey karo, nin kastana looma xawili karo. Sakadu waa shay loogu talagalay waxa la yidhaha takaaful ijtimaaci, isla noolaashada beledka, beledka fuqaradiisa iyo masaakiintiisa iyo dadkiisa tabar daran iyo ducafadiisa iyo musaafiriintiisa iyo mujaahidiintiisa iyo aqniyadiisa inay sidaa ahaadaan rabaa, inay wada noolaadaan aa loogu talagalay. Waxaa la yidhaha atakaaful alijtimaaci, isla noolaasho mujtamaca, bulshada ay isla nooshaa. Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: low calima allah ana zakaata alaghniyaai laa takfi lfuqaraa la akhraja lahu min cindihi maa yaquutu. Haddii Ilaahay uu ogaa lahay sakada inaysan ku filnayn beledkan sakadiisa fuqarada, wax kaluu u waajibi lahayo, laakiin beled walba sakadiisaa ku filan. Hadda haddii Xamar la yidhaaho, masaakiintiisa iyo aqniyadiisa way isdabooli karaa. Maalqabkiisu dadka fuqaradaa hadday sakada u hagar baxaan ay siiyaan, waa ku filan tahay, waa ku filan tahay. Laakiin waa la leexinaa, waa la leexinaa, dhinac kalea loo leexinaa. Sakadii waxay naqata marka qaaraan, qaaraamaa laga dhigay. Maalqabiinta waa ka dhigeen, qoladan kaleentood oo dadka gacmogacmaysanaysa oo shabaabkaana ayagana qaaraamay ka dhigeen. Sidee qaaraam uga dhigeen? Waayo macnaha qaaraam waxay uga dhigeen sekada mawsim ay leedaha la qaado. Hadday tijaaro tahay, bishii tijaarada ay ka 12aad, hal sana haddaad ganacsays, maalintaas asaastay maalinteedii oo ka 12a, bishii 12aada maalinteedii ah aad bixinaysaa. Macnaha bishii ay ku asaasantay bisheedaa lagu bixinaa, mawsimkaad ku bixi jirtaa lagu bixinaa. Haddaad Ramadaan ku bixi jirta, haddaad Shawaal ku bixi jirta, haddaad waxiga ku bixi jirta sakaad, bil walba waxaad ku bixi jirta sakada iyaa sakada lagu bixinayaa. Marka sakada lagama dhigi karo qaaraan. Dadka aqniyada maalqabiinta gaalkood qaaraamay ka dhigeen. Maxay uga dhigayaan? Nin ina adeerkiisa oo ganacsi yar leh ou leeyahay, aniga sanadkan waxuu ahay faa'iidadayda waa yareed, dakhligayga waa yaray, waaridkayga waa yaray, waxa isoo arooraya aad iyo aaday u yaraayeen, saadiraad dibadda waxaan u dirana waan waaye, sakadaydaan ku siihaa uu leeyahay, sakadayda aan ku siihaa, ku ganacso. Ma garata? Wakhtigeediina lama joogo, dadkii la sii lahayna oo baahida oo Qur'aanka axaadiista ay sheegta maaha ama aayadda Qur'aanka ay sheegta, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi kuma jirin wabni sabiil. Musaafir ma aha, mujaahid ma aha, faqiir ma aha, miskiin ma aha. Waxuu ahay intii ay sheegtay aayadda Qur'aanka uu ka baxsan yahay. Maxaa loo siiyaa marka? Qaraabanimaa loo siiyaa. Aa la leeyahay ninkan waa nin hadda soo baxaya, waa qaraabadaydii, waa dadkaygii, sakadayda aniga hadday tahay 30 milyan ama 20 milyan waa siiha isaga, waa siiha isagaan siiha, ha ku ganacsado, kabacdina aniga ha igu soo celsho, aniga igu soo celiyo, xoolahayga igu soo celsho, isagana ha ku ganacsado. Yaa yaqaanoo wada arrintaas? Yaa wada? Ganacsadadaa wada. Ganacsatada meel kalaa laga hela iyagana. Waxaa weeye waxay isu tuuri jireen bisha Ramadaanka isu tuuri jireen ama bisha sakada, bisha Ramadaanka u badan.
Ay bixiyaan, hadday tahay Abudabey, hadday tahay Xamar, hadday tahay Nairobi. Khawaarijtiyaa soo dhex gasha marka oo hesho ogaatay, waxay yidhaheen lacagta aad tuuraysaan maya, annagaa xaq ku leh, annagaa bixinayna, annagaa qaadayna, cid kale uma dhiibi kartaan, cid kale uma dhiibi kartaan, annagaa noo dhiibaysaa. Yaa dhahaya? Khawaarijtiyaa dhahaysa. Khawaarijtii marka yay sii hayaan sekadan waajibtay dadka beledkan jooga in la siiyaa waajib ah. Xataa ninka bixinayoo hantida leh hadduu dad qaraabadiisaa siiya ceeb ma aha, oo qaraabadiisa ahoo baahan oo masaakiina ama fuqara ah oo ku kaalmeeyo baas ma laha. Maxaa yeelay sadan waxaa waaye lilxaajaati waaye, waxaa maaragta danaha iyo dhibaatada yaa wax laga qabasho waayaa. Marka waxay bilaabeen hadda inay waddada isu taagaan oo ay yidhaahaan lacagtaad sekada bisha Ramadaan bixi jirteen hadda soo tuura, hadda saasaa socota, soo tuura, annaga nagu soo shuba, annagaa xaq u leh, annagaa wilaaya islaamiya ah. Xagee wilaaya islaamiya toodaa ay ka dhisan tahay? Intee wilaaya islaamiya toodaa ka jirtaa? Haddii Tooratoorobow jooga oo kale, meel Tooratoorow meel lamida ama Muqdi Aqabloo kale u joogaa, taleefon uu soo diraa, haddaadan lacagta soo dirin waa lagu dilaa uu leeyahay. Maxay tahay marka kharajtaas? Lacagtaas qaaraan waaye, boob waaye, nahbi waaye, sika ma aha. Masaakiin iyo fuqare ma la siinayo. Yaa la siiyaa marka? Alaab wax lagu qarxiyo, dad wax lagu laayo, alaab wax lagu qarxiyo, baabuur wax lagu qarxiyo, wax jinni maxuu ahay jidgooyo sameeya ayaa lagu bixinayaa. Marka ganacsatada waa u sheegaynaa, waxaan leenahay ha bixinina bishaan, bilseka ma aha, waa qaaraan, waa muxuu ahay, waa oo maaragta nahbi, waa muxuu ahay boob laydan boobayo. Ha ku bixinina lacagtiinna, lacagtiinna xilligii aad bixi jirteen ood masaakiinta sii jirteen ood fuqarada sii jirteen oo dadka ducafada aad sii jirteen siiya, ku bixiya. Kow, khawaarijta waxaan leenahay idinka khawaarijay idinma bannaan inaad qaadaan, maxaa yeelay awood jirta oo saxa mihidiin, awood jirta oo dadku uu rumaysan yahay mihidiin. Dad ma dushisaan, dad ma xajisiisaan, dad lama xajisaan, dad lama dukataan, dad qur'aan lama akhrisataan, dad wax lama barataan. Meelahaasaad qoray iyo maxuu ahay iyo risaas la taagan tihiin. Shan shay waa la ilaalinaa. Shanta shaayoo la ilaalinayo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofta bani aadamka diinkeeda in la ilaaliyo. Diinkeeda laguma tasarufi karo, waxaan ahayn lagama sheegi karo, nimaan diin ahayn looma ictiraafi karo, nin ku dheelaayana lagu fiirsamaayo. Nin diinta ku dheelaaya in lagu fiirsado diinta islaamka ma qabto, in la difaacay qabtaa, la difaacay laga hortago ee la yidhaha maya makaa yeelina, waxaas wax diinta ay qabta maaha. Dadkii lala hadli lahay oo diinta lalaga hadli lahay ma hayaan. Nin qora haysta oo taleefon haysta keliya ayaa meel walba taagan oo dhahaya anaa diintii haddii loo sheego sow salaada u dukada ma yaqaano, sow qur'aan u akhriya ma yaqaano, xuquuqda waalidkiis ku leeyahay ma yaqaano, xuquuqda dadkiisa ku leeyahay ma yaqaano, wax oo diin ahow yaqaano haba yaraatee ma jirto. Isagaas ayaa dhahaya marka anaa ku xakumaya, anaad wax ii dhiibaysaa, anaad maxuu ahay wax igu wareejaysaa. See wax loogu dhiibaa? See wax loogu wareejihaa? See lagu aaminaa? Seebuu maaragtay diinta islaamka u mathali karyaa? Nimaan dukanay oon soomay oon salaaday ee duurkaa ku jira sida shimbirta ee geedaha hoostada taagan ee taleefon haysta ee dhahaya hebelow waxaad joogtaa Bakaarahaad joogtaa, suuq hebelaad joogtaa, haddaadan lacagtaa soo dhiibin waa lagu dilayaa dhahaya. Lacagtii aan aqaan waqtigii la qaadaya, oon aqaan tasaariifteeda aan aqaan, oo aan aqaanin boqolkii wixii ka waajibayo, Oon aqaanin kunkii waxay ka waajibayo, oon aqaanin hadday sanad dhaafto sida loo bixinayo, hadday badan tahay sida loo bixinayo aan aqoonin, waayo waxa dalbaya oo haddana mawsimkeedii aan ahayn. Haddaba ganacsatada waa loo sheegaa, waa lala hadlaa lacagtaas laydinka dalbaayo oo dadka duurku jirka ay idinka dalbaayaan ee ay inta aruurshaan qarax lagu samaynayo, dadka lagu laynaayo, xoolahooda lagu gubaayo, dadkooda lagu gubaayo, guryahooda lagu gubaayo. Lacagtaas danna ma anfacayso, dal ma anfacayso, dad ma anfacayso, diinna ma difaaco wayso. Marka sidaa ula socda, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Shabaabow, shabaabow, waxaa tihiin dad ummaddan ka mida, waxaa tihiin ilmo dadkan ka mida, waxaa tihiin walaal dadkan ka mida, waxaa tihiin qoysas dadkan ka mida. Wixii dadkan ku noolaahayo iyo diintooda iyo dhaqankooda ha ka faragelinina. Haddii aad idinka diin taqaanaan, annaga nala dooda. Ninkii diin yaqaana oo maalan raba inuu seke qaado, aniga sekada ha igala soo hadlo, hay weydiiyo, ha igala hadlo. Laakiin haddaba uu yidhaaho aniga ninkaan arkaan maxuu ahay, aan baacsanayaa ama handadahayaa, waxaan ka qaadan karaan ka qaadaha, haddaan ka qaada waayna way iska dhaafaa, taasu sidii diinta loogu talagala ma aha. Diinta in la ilaaliya waayo, nafta in la ilaaliya waaye, maalka in la ilaaliya waaye, cirdiga in la ilaaliya waaye. Intaasoo dhan in la ilaaliyo, diinta islaamka la dhowro ayay qabtaan. Waa kuliyaat alkhamsa la yidhaah, shantaas waa la ilaalinaa. Marka waxa weeye inaan isla soconno oon iswada ogaano waaye. Ganacsatadu waxaa la rabaa iyada laftarkeeda markay wax bixinayaan inay la ogaado inaynan waxba bixinba oysan waxba siin. Kuwa lacagta u soo ordaya ee taleefonka dadka ka wacaya ee la dhahaya maxuu ahay, Sablaalaan joogaa, Kurtuwaareeyaan joogaa, Tooratooro baan joogaa, maxuu ahay, Nuungaraan joogaa, meel heblaan joogaa, lacagta igu soo tuura dhahay, lacagtaasaa kugu waajibtee. Lacagta waqtiyay leedahay, masaakiinay leedahay, fuqaray leedahay, beleday leedahay, daday leedahay, wax sharciyaysan wixii sharciga diinta qabto. Ninkii yimaada ee noola yimaada ee dad diinta u soo dadaalaan ahay, diinta u soo dadaalay oo halgamayaan ahay, waana yaqaanin annaga, ha nala doodaano. Haddii kale hafhafta ee beenta